Sida aad la socotaanba, maantay oo ah Ciidul Adxa, ummaddaas maantay isu soo baxday oo damaashaadku iidaan oo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay salaadii ciidda ay rabeen inay ku oogaan garoonka Cawaale, ayaa waxaa dhacday niman dhallinyaro ah oo reer Gaalkacyood ah oo dhowr nin ah waxay soo samaysteen boorar. Boorarka ay soo samaysteenna waxa ay ugu talagaleen inay meeshaas ka sameeyaan banaanbax ayagu iskooda ay u abaabuleen oo cidna fasaxaysan ugu haysan. Banaanbaxaasina dadkaas dhowrka kuna oo meesha isugu yimid, boorarka ay wateen iyo mikrofoonno ay gawaari kusoo xirteen oo ay rabeen inay dadka kala hadlaan oo halkaas xasarad iyo ay ka dhalato ammaan darro ay ugu talagaleen. Sida awgeed ciidamada ammaanku waxay nala wadaageen in ay qabteen nimanka dhallinyarada ah oo ay hayaan caddaymihii boorarkii iyo waxa ay soo diyaarsadeen ay hayaan, iyaga laftigooduba ay qiraar ahaayeen sida ii sheegeen. Ciidamada ammaanku hadday gacanta ku dhigeen, waxay geeyeen xarumaha ammaanka oo saldhigyada la geeyey. Insha Allahu tacaala sharciga ayaa la horgeyn doonaa, qof walbana wuxuu mutaysto uu qaadanaya insha Allahu tacaala. Haddii ay wax ku caddaadaanna, maxkamaddaa ku xukumi doonta. Hadday wax ku caddaan waayaanna, maxkamadda ayaa xorriyaddooda dib u siinaysa. Laakiin waxaa muhiim ah in ammaankeenna aan wada ilaashanno, nabadgelyadeenna aan wada ilaashanno. Buuq iyo xasarad dadkaani haddii Ilaahay kuu roon yahay uma baahna, gobolkuna uma baahna, gacmo gacmo kale iyo shidooyinna looma baahna. Gobolkan wasiiraa yimid, dowladda Puntland waa timid, wixii dadkii bay dhegeysteen, cabashadoodii ka jawaabeen, ballan baa la wada galay. Muddadii dhagax dhigga lama gaarin, muddadii la kala qabsaday lama gaarin. Marka dadka intiisii kale iyo dhallinyarada wanaagsan waa uga mahad celinayaa sidii ay maaragtay ballantaas loo kala qabsaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo wada hadlay. Wadahadalkaasina wuxuu ahaa mid ku qotomay xaqiiq. Intaa kabacdi, iyadoo wadahadalkii muddadiisii iyo waqtigiisii aan la gaarin, banaanbax meel dhexe ka yimid oo loogu talagalay dad cibaadaysanaya in maaragtay lagu fowdeeyo oo dhib laga dhex abuuro oo shida ka dhalato, waxaad moodaa oo caddaan iska xaqiiq ah dadkaasi inaysan horumar doonayn ee ay doonayeen fowda iyo inay ka waxeeyaan gobolka shido. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo dadweynaha reer Gaalkacyood iyo guud ahaan gobolka Mudugba ka codsanayaa inaynu haddii Ilaahay ku horreeyo ammaankeenna ka wada shaqayno, nabadeenna ka wada shaqayno, xasiloonideenna ka wada shaqayno, isku xiraano, wada jirro, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynayaa. Hay-adaha cadaaladana insha Allahu nimankaas inay cadaalad helaan waa ku dabageli doonaa insha Allahu tacaala. Sida aad la socotaanba, maantay oo ah Ciidul Adxa, ummaddaas maantay isu soo baxday oo damaashaadku iidaan oo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay salaadii ciidda ay rabeen inay ku oogaan garoonka Cawaale, ayaa waxaa dhacday niman dhallinyaro ah oo reer Gaalkacyood ah oo dhowr nin ah waxay soo samaysteen boorar. Boorarka ay soo samaysteenna waxa ay ugu talagaleen inay meeshaas ka sameeyaan banaanbax ayagu iskooda ay u abaabuleen oo cidna fasaxaysan ugu haysan. Banaanbaxaasina dadkaas dhowrka kuna oo meesha isugu yimid, boorarka ay wateen iyo mikrofoonno ay gawaari kusoo xirteen oo ay rabeen inay dadka kala hadlaan oo halkaas xasarad iyo ay ka dhalato ammaan darro ay ugu talagaleen. Sida awgeed ciidamada ammaanku waxay nala wadaageen in ay qabteen nimanka dhallinyarada ah oo ay hayaan caddaymihii boorarkii iyo waxa ay soo diyaarsadeen ay hayaan, iyaga laftigooduba ay qiraar ahaayeen sida ii sheegeen. Ciidamada ammaanku hadday gacanta ku dhigeen, waxay geeyeen xarumaha ammaanka oo saldhigyada la geeyey. Insha Allahu tacaala sharciga ayaa la horgeyn doonaa, qof walbana wuxuu mutaysto uu qaadanaya insha Allahu tacaala. Haddii ay wax ku caddaadaanna, maxkamaddaa ku xukumi doonta. Hadday wax ku caddaan waayaanna, maxkamadda ayaa xorriyaddooda dib u siinaysa. Laakiin waxaa muhiim ah.
In ammaankeenna aan wada ilaashanno, nabadgelyadeenna aan wada ilaashanno. Buuq iyo xasarad dadkaani haddii Ilaahay kuu roon yahay uma baahna, gobolkuna uma baahna, gacmo gacmo kale iyo shidooyinna looma baahna. Gobolkan wasiiraa yimid, dowladda Puntland waa timid, wixii dadkii bay dhegeysteen, cabashadoodii ka jawaabeen, ballan baa la wada galay. Muddadii dhagax dhigga lama gaarin, muddadii la kala qabsaday lama gaarin. Marka dadka intiisii kale iyo dhallinyarada wanaagsan waa uga mahad celinayaa sidii ay maaragtay ballantaas loo kala qabsaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo wada hadlay. Wadahadalkaasina wuxuu ahaa mid ku qotomay xaqiiq. Intaa kabacdi, iyadoo wadahadalkii muddadiisii iyo waqtigiisii aan la gaarin, banaanbax meel dhexe ka yimid oo loogu talagalay dad cibaadaysanaya in maaragtay lagu fowdeeyo oo dhib laga dhex abuuro oo shida ka dhalato, waxaad moodaa oo caddaan iska xaqiiq ah dadkaasi inaysan horumar doonayn ee ay doonayeen fowda iyo inay ka waxeeyaan gobolka shido. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo dadweynaha reer Gaalkacyood iyo guud ahaan gobolka Mudugba ka codsanayaa inaynu haddii Ilaahay ku horreyn ammaankeenna ka wada shaqayno, nabadeenna ka wada shaqayno, xasiloonideenna ka wada shaqayno, isku xiraano, wada jirro, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynayaa. Hay-adaha cadaaladana insha Allahu nimankaas inay cadaalad helaan waa ku dabageli doonaa insha Allahu tacaala. Sida aad la socotaanba, maantay oo ah Ciidul Adxa, ummaddaas maantay isu soo baxday oo damaashaad ku iidaan oo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay salaadii ciidda ay rabeen inay ku oogaan garoonka Cawaale, ayaa waxaa dhacday niman dhallinyaro ah oo reer Gaalkacyood ah oo dhowr nin ah waxay soo samaysteen boorar. Boorarka ay soo samaysteenna waxa ay ugu talagaleen inay meeshaas ka sameeyaan banaanbax ayagu iskooda ay u abaabuleen oo cidna fasaxaysan uga haysan. Banaanbaxaasina dadkaas dhowrka kuna oo meesha isugu yimid, boorarka ay wateen iyo mikrofoonno ay gawaari kusoo xirteen oo ay rabeen inay dadka kala hadlaan oo halkaas xasarad iyo ay ka dhalato ammaan darro ay ugu talagaleen. Sida awgeed ciidamada ammaanku waxay nala wadaageen in ay qabteen nimanka dhallinyarada ah oo ay hayaan caddaymihii boorarkii iyo waxa ay soo diyaarsadeen ay hayaan, iyaga laftigooduba ay qiraar ahaayeen sida ii sheegeen. Ciidamada ammaanku hadday gacanta ku dhigeen, waxay geeyeen xarumaha ammaanka oo saldhigyada la geeyey. Insha Allahu tacaala sharciga ayaa la horgeyn doonaa, qof walbana wuxuu mutaysto uu qaadanaya insha Allahu tacaala. Haddii ay wax ku caddaadaanna maxkamaddaa ku xukumi doonta, hadday wax ku caddaan waayaanna maxkamadda ayaa xorriyaddooda dib u siinaysa. Laakiin waxaa muhiim ah in ammaankeenna aan wada ilaashanno, nabadgelyadeenna aan wada ilaashanno. Buuq iyo xasarad dadkaani haddii Ilaahay kuu roon yahay uma baahna, gobolkuna uma baahna, gacmo gacmo kale iyo shidooyinna looma baahna. Gobolkan wasiiraa yimid, dowladda Puntland waa timid, wixii dadkii bay dhegeysteen, cabashadoodii ka jawaabeen, ballan baa la wada galay. Muddadii dhagax dhigga lama gaarin, muddadii la kala qabsaday lama gaarin. Marka dadka intiisii kale iyo dhallinyarada wanaagsan waa uga mahad celinayaa sidii ay maaragtay ballantaas loo kala qabsaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo wada hadlay. Wadahadalkaasina wuxuu ahaa mid ku qotomay xaqiiq. Intaa kabacdi, iyadoo wadahadalkii muddadiisii iyo waqtigiisii aan la gaarin, banaanbax meel dhexe ka yimid oo loogu talagalay dad cibaadaysanaya in maaragtay lagu fowdeeyo oo dhib laga dhex abuuro oo shida ka dhalato, waxaad moodaa oo caddaan iska xaqiiq ah dadkaasi inaysan horumar doonayn ee ay doonayeen fowda iyo inay ka waxeeyaan gobolka shido. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo dadweynaha reer Gaalkacyood iyo guud ahaan gobolka Mudugba ka codsanayaa inaynu haddii Ilaahay ku horreyn ammaankeenna ka wada shaqayno, nabadeenna ka wada shaqayno, xasiloonideenna ka wada shaqayno, isku xiraano, wada jirro, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynayaa. Hay-adaha cadaaladana insha Allahu nimankaas inay cadaalad helaan waa ku dabageli doonaa insha Allahu tacaala.